Ugu dambeyn waa imaaday. Fadlan muuqaalkan haddii aad daawatid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe, like, share, comment dhag aa ku siisid, sababtoo ah waxaa muuqaalkan waa dareemi kartaa ayaa juhdiga aa geliyay. Thank you guys, love you. Waa in salaame dhammaantiin saaxiib yaal, soo dhowaada. Waxaa joogaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoolka Sahal. Hadda waxaa u socdaa eelaboorka. Waxaan ahaa saaka safar. Meesha aan safar ku ahayna waxaa uu isla arki doonaa, surprise aan idinkaga dhigi doonaa. Ila socda saaxiib yaal, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Baskaa soo koray. Baska waxaa uu jecelahay kuraasta dambe. Baskaa saaranahay, basku waa cidlo. Oh my God, baska cidlo waayo hadda, laakiin xabaar ka bacdi dadaa soo kori doonaan. Si toosan waxa u aadi doonaa eelaboorka.
Waxaan soo maqlaaye muslin iyo gaal ii intiis mood la soo uumayaa mininkaaga joogaane ma'aane mahayrayne
Waa imaanay eelaboorka, waa imaanay. Waxaa joogaa qaybta waitingka boorsooyinka lagu sugaayay. Boorsooyinkeenna hadda waa kuwaana, si toosa waa bixinaa. Nabad. Qaybta gudaha u sii soconaa hadda. Waxaa waaye gudaha galaynaa, baleyl arag ya. Waxaa u soconnaa gobollada dhexe ee Soomaaliya mid ka mid ah. Safarkeena waxaa waaye waa daahsannahay, waa inaan si deg deg siimaa geedka aan ku galo, baaritaanka aan maro, then insha Allah markaan tago qaybta laga baxayay aanoo balano. Saaxiib yaal, waiting aan ku jiraa, diyaaraddii aan sugayaa. Soomaaliya balan ma lahan. Markaa dhahdid lagu dhaho 4 saac diyaaraddaa ku qoran tahay, micnaheeda 6 saaca ku qoran tahay laga wadaa, laakiin waa arkaynaa, waa suganaynaa.
Ninaamininkeygi lisku
Eelaboorkaa dhex joogaa hadda. Haddaa bixi rabnaa, diyaaraddan aan raacaynaa hadduu Ilaahay yiraa. Guys, waa isla soconno. Fadlan muuqaalkan haddii aragto subscribe saar, like-na saar. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. See you, haddaa bixinaa. Diyaaradda haddaa soo fuulay saaxiib yaal. Waxaa waaye la socda, qoraxdan aad iyo aad ay u kulushahay. Aad iyo aad ay u kulushahay qoraxda. La socda saaxiib yaal.
Xaruntii baweynte Soomaalida bahaysay.
Saaxiib yaal, haddana waxaa la gaaray xilliga qadada diyaaradda dhexdeeda. Maxaa la ii keenay mataqaaniin? Alaabtaanaa la ii keenay, waa bariis iyo suqaar. Bariis iyo suqaaraa la ii keenay. Bismillah, biyaha ka bilaaba horta. Ani dadka oonleyda oon zaa'id aa qabaa, ma fahanta? Inaa biyaha ka bilaabo waay. Bismillah, bismillah. Waa gelgelinayaa, keliga ma cuno, idinkan waa la cunaysiin. Bismillah. Diyaaraddan badarkeeda ama qadadeeda ma xumo, wuu roon yahay. Diyaarado qaar waxaa jira Soomaaliya dhexdeeda markaa ku safraysid caag yar oo caafi ah iyo hal xabo doolasho ku siinaya, laakiin ma aqaan diyaaraddan iyo subaxda amay tahay. Ana subaxii ayaa bixi jira badanaa gobollada markaa aadaan, laakiin hadda, oh my God, qado fiicanaan la siiyey. 10 out 10 aa siinaa.
Intiismood la soo uumayaa mininkaaga jooga.
Waxaa sugnaaba waxaa waaye alan kabacdi inaan nastaa rabaa, xoogaa indhaha isku qabanaan, fahanteen, ilaa laga gaarayo eelboorka kale. La soco, la soco fadlan muuqaalkan haddii aragto subscribe-ka lacag maahan isa, aad iyo aad aa umahadsantahay. Dhul lama joogo, cirna ma joogo, hurdo waali ahna waa haysaa. Almost saacadda noo dhimanna waxaa waaye 8 saac iyo 50 ala marwaya, ma fahanteen? Adiga 30 daqiiqa camal aa noo dhiman ama 35 daqiiqa camal. Indhaha isii gelinaa, waa jiifanayaa yaal, cabaaraa hurdaayey, haddaa soo kacay, still waa soconnaa. Meeshaan ila arag. Still waa soconnaa meel dhul deex ah oo aa u malaysid geedo leh inay ka baxayaan iyo carro bes aa maroynaa. Ya. War darawalow, baasha ani ii dhiibniyo aa kaxeeya buriye dhaqsiyaa dadka geelaya. Waa imaan saaxiibayaal, haddana waxaa joognaa garoonka Dhuusamareeb. Oo maanta oo dhan waxaa ka qiiqirinaya waxay ahayd. Waxaa joognaa Dhuusamareeb ugu dambeyn, Galgaduud, Soomaaliya. Waa kaasaa ila arka ujeedaa waxyaraa haray. Waa degnay, waa degnay, waa degnay, waa degnay, waa degnay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Come on, dhulka taabanay. Wow, waa degnay, waa degnay, waa alxamdulilah. Ugu dambeyn waa imaan saaxiibayaal. Ugu dambeyn waa soo degnay.
What's your YouTube page?
Abdullah Nomadic. Thank you.
I want to promote you also.
Thank you, bro. Thank you. I appreciate. Saaxiibayaal, hadda garoonka si nabadaa ku imaaday, alxamdulilah. Waxaa iga dambeeya waa diyaaraddana keentay. Ugu dambeyn Dhuusamareeb waa joogaa. Insha Allah safarkan inuu safar kheyr qaba noqdaa rajeynaa hadduu Ilaah yiraa. Maxaana xigi doona Dhuusamareeb iyo aniga maxaana kala qabsan doona saaxiibayaal, waa isla arki doonaa. See you guys. Airportka Dhuusamareeb waa caalami. Waxaa is dhahay boorsadaada la soo deg diyaaradda, laakiin waxaa lahay banaankaaba lagugu keenaa si nadiif ah macnaha. Ugu dambeyn waa soo baxnay eelboorka, waa ka soo baxnay eelboorka, waa kasaa kor wax kaaga muuqdo waaye. Qaybtan qaybta istaajina bus stopka waaye. Halkan waxaa joogo gaarigii geelahay magaalada. Namarii saaxiibayaal, waa galeynaa. Mikrofoonka inta igu xir. Marsha, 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 marsha. Go, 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 go. Dhuusamareeb, bismillah, caalamkee la tartamaysaa, caalamka caadi ma ahan. Dhagaxyaal, dhagaxa yaallo haddaa aragto waa yaabe. Ma ujeediin? Waxaan dhan aa ujeediin waa garoonka dhismihiisa meesha laga waday ee Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Waraa alaabtan waxaa loo dhisoyaa si aan caadi ahayn. Laamigan inuu biyaha qaado lama rabo miya? Meeshaan dhulka dhan cagaar oo noqday. Cabdul Baby, waddadan waa waddadii looga leexanayay garoonka mujadiin. Haddana waxaa soo fuulnay laamigii weynaay ee marayay gobollada dhexe ee Soomaaliya. Yaa.
Madaxtooyada meesha noo aha ahaadee.
Waa wareey. Dhuusamareeb waxay leedahay beer loo soo dalxiis tago. Koraa ka arkay beerta, magaceeda weli ma arkin, laakiin waa fiirinaa. Beertan waa loo soo dalxiis tagaa miya?
Wadda master planka inta ku yimid aa laba cad laga dhigay iyadana.
Ma Okay, waddaa dhex marta miya?
La marshay wadda 30. Waa tana derbiga mujeedid.
Waa la dudumiyey sababtoo ah waddaa la dhex marsiinooya. Abaay abaay.
Meesha ay ku qoran tahay.
Maxaa looga qalee waaye? Laakiin beerta dalxiiska ee Indho alla Indho.
Day waddadan 30-ka ahaa martay.
Okay, waddaa la dhex marsiiyey, waa la dudumiyey. Waa wareey, magaalada afkeeda horaa soo galownaade.
Laamiga marka uu dhammaysto dhismaha.
Meeshaan aa ujeediin waxaa ku taalo wasaaradda waxbarashada Galmudug. Abaay abaay.
Galmudug oo dhan miya?
Ah.
Gobolka Galgaduud, magaala madaxda.
Dhismahan waa Beder Hotel waaye dhismahan. Aniga reer Galmudugaa soo maaray, Dhuusamareebaad ahay. Waxaa waaye Galmudug Hotelna waa kaasaa, Hotel Galmudug waaye. Ugu dambeyn waa imaaday. Fadlan muuqaalkan haddii aad daawatid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe, like, share, comment dhag aa ku siisid, sababtoo ah waxaa muuqaalkan waa dareemi kartaa ayaa juhdigaa geliyay. Thank you guys, we love you.